14-kii March ayay ahayd markii guud ahaanba la joojiyey in wax ka yar $99 lasugu diro adeega isku dirista lacagta, taasoo wixii intaasi keen lasugu diri karo shilin Somaliland. Ayaa arrintaasi waxay noqotay mid shacabka gobolka Awdal ay caqabad kala kulma isku dirista lacagaha shilinka Somaliland noqotay in lacagii la isweydaarsanayay ismaandhaaf uu ka yimaado. Haddaba subaxnimadii hore ee saaka ayaa telefishanka Ariel waxa uu qalab qaatay siduu wax uga soo ogaan lahaa saameynta shacabka gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ay ku yeelatay wax ka beddelka lagu sameeyey lacagihii taleefanada lasugu diri jiray. Ayaa shacabka gobolka Awdal oo arrintaasi ka hadlaya wax hadaladoodii ka mid ahaa.
99 ilaa iyo $1 waxay rabtaa in lagu dhex bedelo telefoonada. Lacagtaasina waxay caqabad ku noqotay dadkii shicibka ahaa ee sixir bararku awalba hore u daashaday.
Bulshadii iyo dadkii iyo dumarkii halka dollar garanaya tobankiiba qori karayaan. 10 ku dir haddaad tidhaahdo 1000 shilin bay diraysa, haddaad 100 dir tidhaa 10 bay diraysaa. Dee maanta waxaannu leenahay dhibaatada ay bulshadii ku keentay iyada caqabadaana dusha saaratay.
Halkii doolar waanu diri garan laanahay, haban diri garan weyne. Dee raggii aan u diraynana wax faa'iido ugu jiraa ma jirto. Annagu waxaan leenahay dawladdu amarkaa ay soo rogtay, annaga iyo dumarkii iyo raggii sarrifayay waxbay dhibaato ka dhex riday.
Hooyo, inankayga wuuna cadibay. Maxaan dhahdaayay sarifkani? Waxaan nahay baayac mushtar, dumar waxaan nahay ka baayac mushtara. Waxaan kudhi sarifkii oo dhan baa iswaalay. Iminkana wixii aan garanaynaba inta wixii aan baranayba la bedelay. Ma karayna annaga, hanalaga joojiyo wax ayagii, hanaloo soo celiyo. Haddii maxaa nala dad loo faa'iidaynayo, haddii ummadda loo faa'iidaynayana, sidii ummadda ku dhaqmaysa maxaa nada hala sameeyaan leenahay.
Hooyo ama qofku markii uu saadkiisii uu ku bedelo Somaliland, meel uu kala baxayaa ma jirto. Kii sariflahee loo sarrifi lahaa saad baad waxaad sidataa Somaliland, maxaad noqon Somaliland sarifka iyadoo ka dhex joojiso. Ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan baaq leenahay ha ka joojiyo saadadka oo dhan.
Wixii doolarkaa markuu hooyo uu ka soo bixi waayo saadkii, shirkaddii dhexdeedii baa ka bilowda sarrifle, halkiiba iyagu isku bedelayaan. Qofkii kaash buu kuula imanaya, kaashkii ii saar buu ku leeyahay. Marka waxa weeyaan horta qofkii meesha fadhiday maxaa dane ugu jira kaashka weyn? Waxa weeyaan annagu waxaan u soo baxnay hooyo waa 1000 shilin een dad iyo dad iyo dawladda ku masruufnana wadda ku korsanayno. Intaasoo sannoodna suuqa waanu fadhinaa, wax dhibaataa dawladda kama sheeganayno, laakiin waxaan ka cabanaynaa shirkadda dhexdeeda nale sarrifkii gudaha lacagtii ha lagu kala bedelo. Khalad badan baa ka yimid, waayo qofkii maba garanaya hadduu doono waxan uu kala bedelayo, waxan uu sarrifayo.
Waayo 100,000 baan saadka iigu jiray, saaka dumarkii adeeganayaan ahaa waan kala baxayay. Ninkii 3,000 buu iga goostay, isagiina waxba uu kama istiifayo, anna waxba kama istiifayo. Kolkaa Muuse Biixi waxaan ka codsanaynaa saadka gebigiisaba ha wada joojiyo.
Markaa maxay ka dhigan tahay? Sideese lanooga jabiyey lacagta? Way jabtay laleeyahay, sidee lanooga jabiyaan leenahay? Teeda kale labaad, saadka in dawladdu inay naga wada madnuucdaan rabnaa, sababtoo ah islaantii $10 saadka ku soo qaatay looma bixinayo, islaantii 10,000 oo laana ku soo qaatay looma bixinayo. Waxaan rabnaa in lanaga wada joojiyo gebigeegoo dhanba.
Dhibaatada ka jirta suuqii iyo dadkii ayaa weli aan laysla helin. In marka hore ganacsadayaasha iyo dadkan wax iibinaya loo jaangooyo, iyagoo amar la siiyo oo wax kasta xagga intaan shicibka loo soo noqon xagga ganacsadayaasha la maro.
Waa muddo waa dhowr cisho waxaan weli isticmaalno kaashka Somaliland. Tii hore ayay nagaga dhib badan tahay. Te wax weeyaan u garan mayna meel loo socdo. Shacabkii haddii loo naxariisanaynin oo sicir barkii laga dejinaynin, ma aqoon la'aan baa jirta mise waa la iska indhatiraya arrintan? Arrintan waxaa lanaga qabto.
Waxaan dee dowladda u sheegayaa dhammaantiin iyo madaxda oo dhan iyo dadkii guddiga u qaabilsanayd oo dhan inay wax ka qabtaan oo ay dib ugu noqdaan, maad aragtay, loona gurmadooba dadka oo dhan iyo shicibka oo dhanba.
Halkii doolar maanta 10,000 markaa ku jirto 12,000 dir baa lagu leeyahay. Kaash haddaad ka saaranaysa cidi kaama saarayso, ora shirkadda ka saaran lagu leeyahay. Ma run ahaantii wax isbeddel ah oo meeshaa ka dhacay ma jiro. Markaa guddidii loo xil saaray waxaan leenahay go'aankaad marka hore u soo bandhigteen dib uga noqdaan leenahay.
Laakiinse saadkii marka lagu dhaha shilinkii baan saad kala baxaya, waxay noqonaysaa inaad shirkaddii tagto oo aad tidhaahdo dee iiga saar ganacsatayaashii ama maciishadii laftirkoogii lagu dhaha shilin baan kuu diray. Markaad tidhahdo hanoo dirnaa shirkadda ka soo saar, kole waxaa noqotaa caqabad iyada laftirkoogu isjiid iyo ku abuurtay bulshadii wax kala iibsigeegii inuu yaraado.
Si kastaba ha ahaatee, tan ilaa iyo intii ay fuliyeen go'aamadii xukuumadda ka soo baxay shirkadaha bixiya adeega isku dirista lacagaha, taasi oo ay sheegtay inay xukuumadda Somaliland ay xal u aragto in sixir bararka ay yaraynayso, ayaa haddana waxay arrintaasi u muuqataa in sixir bararkii sii kordhay, iyadoo qiimihii wax lagu iibin jiray ama shaygu ahaa uu sidiisii hore wax iska bedelay, isla markaasina lacagii ay ku korodhay. Balse waxaa laga warsugi doonaa halka uu xaalkaasi ku dambeeyo. Maxamed Xasan Ismaaciil Shabere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.